Sagaal ciyaartooy ee xulka qaranka Soomaaliya ee isreebka tartanka AFCON lagu dhawaaqay. Ciyaartooy qaaraa laga soo tagay, kuwa qaar laga soo tagay muuqaalaa kasoo sameyn doonaa, laakiin muuqaalkan wuxuu quseeyaa ciyaartooyda Macalin Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali uu markaas sidoo kale qaranka ugu yeeray. Kusoo dhowow xogta wararka ee Hirish Sports channelkan. Waxaa kaa dalbanaynaa waa channelkiina inaad subscribe saarto, like saar, gambaleelka taabo, ha iloobin. Warbixino ciyaaraha gudaha oo si qaasa ayaa channelkan ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilaabo national teamka Soomaaliya, tartanka isreereebka AFCON ayay ka qaybgeli doonaan, isreereebay mari doonaan. Macalin Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali, macalinka qaranka, wuxuu ku dhawaaqay sagaal ciyaartooy oo gudaha horyaalka uu ka waday. Marka tani waxay muujinaya sagaalkan ciyaartooy horyaalka Soomaaliya ka ciyaaraan, ciyaartooyda waxaa ka badan oo dibadda laga yeeri doono. Maxaa yeelay waxaa la iska rabaa 24, 23 ciyaartooy, sagaal waaye xaggaa laga wadaa intaasoo ciyaartooy. Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke, nambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta Muqdisho Club, xulka qaranka Soomaaliya wicitaanoo helay, qeyb ayuu ka yahay. Benteke ma u qalmaa? Wuu u qalmaa, dood ma taagna. Super Cup-aa labataa jira, Daauudaa labataa, horyaalaa labataa, wax looga taga waaba qalad waay. Ciise Aadam Marsis, ciyaaryahanka Soomaali sijuuga ah, MCC uu ka tirsan yahay, asagana xulka qaranka Soomaaliya waa loo yeeray oo qaranka sidoo kale qeyb ayuu ka yahay. Ninkaa ma u qalmaa? Ninkan performancegiisa markaa fiirino, MCC the best team oo wax walba ku guuleysteen, asagana waa u qalmaa. Nambarka dubaha ninka ka ciyaaro oo Heegan, Cabdul Cabdulaahi, asagana xulka qaranka Soomaaliya waa looga yeeray, qeyb ayuu ka yahay. Axmed Cabdalla Banu asagana waa loo wacay. Sidoo kale Ilyes Akram Khamiis, MCC uu ka tirsan yahay, waa loo wacay. Cabdiweli Wilij, tareega kooxda Horseed, waa loo yeeray. Goolhaaye Maamaan oo dekedaha ah qaranka waa loogu wacay. Saciid Aleele Sheekh, goolhaayihii cajiibka ahaa Shangaani sidoo kale lagu xasuusto, Elman hadda ka tirsan, waa loo yeeray. Ibrahim Fikirey waa loo yeeray, asagana qeyb uu ka yahay. Marka waxay ka dhigan tahay saddex goolhaaye iyo waxaa loo yeeray laba, waa saddex difaac iyo hal sagaal iyo hal dhax iyo hal garab ah. Saasaa loo oo qaranka ciyaartooyda. Marka waa iskuweedka sagaalka ciyaartooy ee markaas sidoo kale horyaalka heerka koowaad ee dalka markaas sidoo kale ka ciyaaro. Ciyaartooy kale ayaa lagu dhamaystiri doonaa. Marka ciyaartooydan haddii aan iska falanqeyno, yaa u qalmi, yaasan u qalmin? Benteke waa u qalmaa, Ciise Marsis waa u qalmaa, Cabdul Cabdulahi waa u qalmaa, Banu waa u qalmaa, inkastoo dood badan ay ka taagan tahay. Axmed Cabdalla Banu ma baaqdaba ninkan, waa sababta ma aqaano. Yarkan Ilyas la waa u qalmaa, Welij waa u qalmaa. Saddex goolhaaye koowaad waxaa ku dhawaaqay macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali, isagaa ku dhawaaqay ciyaartooydan oo qaranka. Waa arkeenaa sagaalkan ciyaartooy, waa sagaalka ciyaartooy ee macalinka u wacay ee xulka qaranka Soomaaliya. Markaa fiirino tartanka AFCON ayay xulka Ocean Stars ciyaari doonaan. Markaa fiirino ciyaartooydan waa u qalmaan. Sidoo kale adiga ahaan yaa ka maqan, yaa u qalmay, yaana mudnaa in qaranka loogu yeero? Ciyaartooydii kale laga soo tagay iyo waxyaabay ay sameeyeen iyo inay u qalmiin in kale, muuqaal kale gooniya kasoo sameyn doonaa. Gerard Martin, war Gerard Martin oo maxaa sameysay? Paolo Maldini, difaacii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuu soo afjaray Gerard Martin. Taageerayaasha Barcelona iyo dadka falanqeeya footballka waxay taagan ninkan new Maldini waa, halka taageerayaasha qaar ay kasoo horjeesteen, laakiin Paolo Maldini ayaa soo afjaray. Warniyo Gerard Martin, ani waa kaa haray. Maldini wuxuu Gerard Martin usoo diray fanaanadiisa kooxda kubadda cagta AC Milano.
Weliba fanaanada aweyga ah ee Champions League ay ku qaadeen kulankii Liverpool, taasi oo saxiixan, nambarkiisana ku qoran. Waxyaabihii uu ku soo qoray waxaa ka mid ah halyeeyigii hore kooxda AC Milan, Paolo Maldini, maaliyadiisa caanka ah: "Gerard Martin, dhalasho wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nasiib wacan, xirfadaada in ay gaarto meel markaas sidoo kale hay ah." Yaa saas dhahooyahe? Waa Paolo Maldini, difaacii adkaa ee AC Milano waay. Gerard Martin cimaamadaa lagu tuuray. Maya, ninkan kubaddiisa tan ilaa ay markii Hansi Flick oo usoo celiyey difaaca dhexe, ninkan wuxuu la soo baxay kubad inaba aan caadi ahayn. Ani naftirkey shakiya agaa jiray, waxaa is dhahay ninkan Maldini, ninkan shaqa misku lahaa ee kubadaha qaar oo difaacayo, shaaftada ama taakalada uu sameynayo, baasaska aan cabsida lahayn, geesinimada iyo sidoo kale dish otaha uu taakalada uu ku sameynayo. Intaas markaa arkay waxaa is dhahay ninkan Maldini waaye, new Maldini waaye. Laakiin calaama su-aasha ugu weyn ee asaare waxaa ka mid ah: Maldini ninkan mala socdaa? Hadda Maldinigiya wuxuu leeyahayba anaa soo afjaraya ninkaas. Maxaa leeyahay? Hadiyadiisa fanaanada nambarkiisa AC Milano oo saxiixan oo kusoo qoray "Dhalasho wanaagsan, Gerard Paolo Maldini." War waxaan fiiri, difaacii lagugu matelayo oo lagu dhahay Maldiniyaa tahay, hadduu asaga soo hadlo, weliba hadiyad kuusoo dhiibo, wax waa lasoo afjaray ninkaa Gerard Martin. Marka sheekadiisa isku soo dhamaatay in joke finit waaye. Hadda kadib shaki kuma jiro ninkan inuu yahay new Maldini. Maxaa yeelay Maldinigii naftirkiisa soo hadlay oo wuxuu taagan yahay fanaanadiisa usoo dhiibay AC Milano iyadoo saxiixan, oo wuxuu leeyahay "Dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan" ayuu sidoo kale leeyahay Paolo Maldini, difaacii adkaa ee kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka qaranka Azzurri ama Talyaaniga. Cimaamada uu kugu tuuray Gerard Martin waa ka harnay anaga bis waay. Maxaa yeelay waxaa u daba taagnaadaba qalad waay. Maxaa yeelay haddiiba halyeeygii hore ee AC Milano iyo xulka qaranka Azzurri Paolo Maldini uu maaliyadiisa caanka ahayd ee AC Milan uu usoo diray ciyaaryahankan, maxaa ugu dhegan tahay walaalkii? Maa ka foqdi ninkan? Inaa ku dhegtaba waa qalad waay. Maxaa yeelay ninkii lagu matalay oo new Maldini la dhahayba, haddii Maldinigiiba oo ninkan hadiyad usoo dhiibo oo leeyahay "Dhalasho wanaagsan, xirfadaada iyo difaacaaga waa la socdaa", ninkan may, ninkan faraha ka qaad, ninkan ana waa ka haray. Frenkie de Jong, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Barcelona, waxaa la leeyahay wuxuu maqnaan doonaa kulamo waaweyn oo big game ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaari doonto. De Jong wuxuu ku dhaawacmay tababarka kooxda kubadda cagta ee Barca. Xidiga Holandeyska waxay aad isku fahansan yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri Gonzalez. Wuxuu maqnaan doonaa marka laga soo tago horyaalka La Ligaha. Kulamadaas Barcelona way isfurdaami kartaa, walow taageerayaasha iyo ay aaminsan yihiin in De Jong muhiim uusan ahayn oo Pedri muhiim uu yahay, haddana mashiinka qadka dhexe waxyaabaha uu sameynaya, isfahanka dhaqaaqa uu sameynaya markuu asaga Pedri is helaan, inaba caadi ma ahan. Wuxuu maqnaan doonaa kulanka Villarreal oo ay la ciyaari doonaan caawo. Sidoo kale Atletico Madrid lugta labaad ee semifinalka koobka boqorka wuu maqnaan doonaa. Athletic Bilbao wuu maqnaan doonaa. Waxaasi oo dhan waxaa yacni kaga daran lugta koowaad ee Champions League Newcastle wuu maqnaanaa. Barcelona Newcastle ay ku aadeen Champions League, mala heli doono. Xitaa lugta labaad ee Champions League wareegi 16-ka wuu maqnaan doonaa. Kulanka ugu dambeeya oo maqnaan doono waa Rayo Vallecano. Waa kulamo muhiim ah marka horyaalka laga soo tago Champions League. Barcelona sanadkan waxay galeen luuq yacni iska easy ah, keliya Arsenal a ugu adag. Arsenal, Tottenham, Atletico Madrid, intaas leeba big team Arsenal waa. Marka Barcelona iyo Arsenal way is yaqaanaan. Champions League markay timaado, awoodda Barcelona high aa ku awood badan. Nimankan final laga qaaday wareeg 16, si kastaa loo garaacay kooxda Arsenal. Marka laakiin Arsenal sanadkan form fiican ay ku jiraan, inkastoo ayaga naftirkooda Difaacooda yacni Arteta lagu eedeeyo inuu yacni markii kooxaha waaweyn loo baqayo, haddana Barcelona ka hor imaanaya oo kubadda lagu furfurayo, Lamine Yamal joogo, Pedri joogo, garbaha lagaa weerarayo. Barcelona difaacooda waa iska easy. Marka De Jong kulamadaanu maqnaan doonaa, kulamadan oo aad ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barca ayuu Frenkie de Jong maqnaan doonaa. Laakiin yaa soo laabtay? Gavi yaa soo laabtay, Pedri, dagaalyahankii cajiibka ahaa ee Barcelona ay tabeen, daacishka yar ee Pablo Gavi yaa soo laabtay. Marka adigaan maxay kula tahay, mala tobi doonaa Frenkie de Jong? Channelkeena Hirishi Sports waxaa ka heli doontaa xog walba oo ku saabsan ciyaaraha gudaha, wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo, rukumo, subscribe saaro.